Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Shiiqaalid ayaa waxa ay taageero ay u muujiyeen Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State iyo maamulkiisa Hiiraan State. Dhisitaanka maamulkaasi waxa ay ku sheegeen inay garab taagan yihiin shacabka gobolka Hiiraan ee ku taamaya inay dhistaan maamul cusub, iyagoona carabka ku adkeeyeen in Hirshabeelle aysan ka helin kabeel ahaana xuquuqdii ay ku lahaayeen, ayna ku dulman yihiin maamulka Hirshabeelle oo aysan ka haysan wax matalaada maamulkaasi. Waa kuwani qaar ka mid odayaasha ah oo si kulul uga hadlay arrinkaasi.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa, haddaan nahay beesha Shiiqaal ama reer Faqa Cumar ee dega Hiiraan, maamulkii meesha joogi jiray inaan kala laabanay kalsoonideennii iyo la socodka. Ewelba waana gacan bidixayn jireen, gacan bidixaynta ina gacan bidixayn jireen aan kala laabannay. Haddana aan hiil iyo hoo iyo garab aan ku garab taagannahay Hiiraan State. Maamulkaas waxaan taagannahay garabkiisa cusub ee la dhisayo Hiiraan State, haddaan nahay reer Faq Cumar ama Shiiqaasha degta Hiiraan. Waxaana ku raacsannahay nabadoonnada hore say u hadleen min awel ilaa aakhirna. Waxaan nahay Hiiraan State. Ninka aan ogeyn ha ogaada, ninka hadda hurdayena hurdada ha ka kaco.
Ku hadlaya afka beesha Shiiqaaleed ee gobolka Hiiraan degta, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan dhaliil iyo eedeyn isla socoto u soo jeedinayaa ismaamulka Hirshabeelle ee fadhiidka noqday, ee ku shaqeeyey gacan bidxaynta, ee ku shaqeeyey habeennimada shaqeeyey, ee iska diiday inuu maalin shaqeeyo, iska diiday xuquuqda ay leeyihiin reer Hiiraan ee Hirshabeelle ay ku leeyihiin in uu wax kaga ogolaado iska diiday. Ayaan tusaale waxaan siinaynaa inaan u jeedno waxyaabaha uu nagu samaynayo oo gacan bidxaynta ah, inaan aragnay kana tashanay inaysan dib dambe noogu dhicin. Ayaan waxaan u soo jeedinayaa, haddaan nahay beesha Shiiqaal Hiiraan, markaan aragnay Hirshabeelle xuquuqda aan ku lahayn, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday tahay mataqaanaa waaxeed, hadday tahay agaasimayaal, hadday tahay fanni walba oo gobolkaas Hirshabeelle oon kuleena xuquuq ugu lahayn, aan marnaba ka weynin qiimeyntiisa iyo ka talagalkiisa aan ka weynin. Soomaalida ayaa waxay ku maahmaahdaa "Lax cudurkii ka dhawaajiyey laxawbaas" ayaa la yidhaahdaa. Soomaalida ku maahmaahda. Annagoo ah hoggaankii Soomaaliya, annagoo ah hoggaankii culamaa udiinka Soomaaliyeed, annagoo ah indhihii koowaad ee gobolka Hiiraan oo ka soo unkumay, annagoo ah, waxaa naga hadalsiiyey garasho la'aanta, dardaryada, maamul xumada ay nagu qabteen Hirshabelle. Taasi waxay dhaxashay xuquuqda nalagu dumiye, waxay dhaxashay in uu maamulkii Hirshabeelle ku burburo, qaybsamo ayay noqotay. Alxamdulilaahi shukri rabbialcaalamiin. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyo ah inaan leenahay marjacaan u noqonno, gobol nagu filan, nagu filan nafci iyo noodba noogu filan inaan. Waxaan caddaynaynaa inaan kalsoonidii kala noqonnay si buuxda Hirshabeelle, una wareegnay kulli shayin irjicu ilaa aslihi, gobolkii aan u dhalannay ee Hiiraan inaan u wareegnay, taageersannahay, af ku taageersannahay, dhaqaale ku taageersannahay, aaminsannahayna naf iyo nood inaan isku filannahay aaminsannahayna. Waxaan u caddaynaynaa oo si cad ugu caddaynaynaa Hirshabeelle inaan kalsoonideeni kala noqonnay, taageeray meesha aan u dhalannay ee Hiiraan State, taageersannahayna. Yaan laysku soo gaban, yaan laysu dhuuman, waa noo qarsanyeysa dhicin. Barqacad oo maalin ah ayaan codkeenna ku hadlaynaa, annaga oo ah Shiiqaal Faqe Cumar Hiiraan, innaga Hiiraan State.
Sidaa awgeed beeshu waxay go'aan ku gaartay in ay ka tashato aayaheeda iyo xuquuqda ay leedahay, in ay ka wada hadlaan iyo wixii ka maqan. Waxaan go'aan ku gaarnay oo aan qaadannay oo aan isla qaadannay, haddaan nahay beesha Shiiqaal ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, in annaga Aan ka baxno oon ka tanasulno maamulkii hore ee aan dhihi karno weliba maamulku sheeg ee Hirshabelle ahaa. Waxaan diyaar u nahay Hiiraan State maamul la yidhaahdo inaan dhisanno oo aan taageersannahay oo aan maaragtay u taagannahay. Maanta wixii ka bilaawdana fikirka iyo go'aanka ay leedahay beesha waxay soo jeediyeen, ay isku raaceen inay u istaagaan, waxna ka dhistaan, diyaarna u noqdaan Hiiraan State, maamul cusub oo la yidhaahdo Hiiraan State. Waan taageersannahay, waan garab taagannahay, waxaanan ka nahay number one baan ka nahay.
Dhalinyarada, macallimiinta jaamacadaha Hiiraan ka dhigtay iyo iskuullada iyo mawlacyada iyo masjidyada dadka jooga Hiiraan waa la yaqaanaa inay culimaudiinka beesha Sheekhaal tahay. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay bilaabeen in beelaha Soomaaliyeed ay kala inkiraan, in beesha Sheekhaaleed ay inkireen, inay xaqii beesha Sheekhaal ay ku lahayd Hirshabeelle ay dafireen. Annaguna sida ay noo dafireen reer Hirshabeelle, maanta waxaan caddaynaynaa inaan Hirshabeelle ka baxnay oo aan wax ka dhisanayno maamulka Hiiraan State. Mowqifkeenana aan la qaadanay inaan maamulka Hiiraan State wax ka dhisanay oo aan anagu maamulkaas nahay. Laga bilaabo maanta wax Hirshabelle yirahdo anaga nama soo gasho. Beesha Sheekhaaleed waxay diyaar u tahay inay wax ka dhisato maamulka Hiiraan State. Go-aankaas ayay beesha Sheekhaaleedna wada qaadatay. Hirshabeelle waxaan ku diidnay inayna dafirtay, xaqeena dafirtay. Maamulkaas Hirshabeelle intii la qaybinayana beesha Sheekhaaleed aan laga talagelin, waxbana aysan ku lahayn, xildhibaana aysan ku lahayn, wasiir aysan ku lahayn, wasiir ku-xigeen aysan ku lahayn, waxba aysan ku lahayn, wax laga talagelin aysan jirin maamulka Hiiraan State. Markii beesha Sheekhaaleed ay wax ka doonatana in la yidhi horta Hiiraan ma degtaan. Annagana Hiiraan waana laga yaqaanaa, caanaan ka nahay, dadka waxbarashada Hiiraan wax ka dejiyaan nahay, dadka Hiiraan wax ka aasaasan nahay.